Dabaaldega xuska dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa si weyn isugu soo baxay bulshada ku dhaqan magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley, iyadoo habeennimadii xalay ahayd ilaa maanta si weyn loogu dabaaldegayo xuska dhalashada xabiibkeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Culimmada waaweyn ee gobolka cagaaran ee Gabiley iyo bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa socod gaardisa waxay ku mareen jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Gabiley, iyagoo halkaasina ku xadraynayay islamarkaasina akhriyayey mawliidka nebigeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxaan iyagu marnaba meesha ka maqnayn islamarkaasina xusid mudan fardaha gaashaamo. Ugu horreynba culimmadii isugu soo baxday dabaaldega munaasabadani iyo bulshadii ka qayb qaadanaysay goob fagaara ah ka akhriyey digriga ayaa waxay ahayd sida tan. Intaasi kadibna madasha hoolka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ay ka qabsoomaysay munaasabadani ayaa culimmadii halkaasi ka soo qayb gashay waxay halkaasi ka soo jeediyeen siirada nabigeeni Maxamed ha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Geesta kale, habeennimadii xalay ahayd ayaa miski jaamaca weyn ee magaalada Gabiley waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo loogu dabaaldegayo xuska dhalashada nabigeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyadoo ay kasoo qayb galeen bulshada reer Gabiley iyo badiba culimo awdiinka gobolka cagaaran ee Gabiley. Si kastaba ahaatee, munaasabada loogu dabaaldegayo xabiibkeeni Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa sanadkani oo kale guud ahaanba caalam islaam oo dhan laga xusaa, iyadoo gobolka cagaaran ee Gabileyna uu ka mid yahay gobolada sida waaweyn looga xuso. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.